Okay, asxaabta, naga raalli ahaada, kaamarooyinkaa naga dansanaa. Ugu dambeyn hadda waan imaanay meesha aynu soconno oo ah Fort Jesus. Libiska macnaha ii marsantan le waaye, ha u bixina, qab kuleel badanaa jira, marka ice cream baa la iska cunaa. Marka asxaabta, baashaal wacan. Hadda bal meeshaas la socda ku qaba asxaabta kalena.
Waxaana kusoo arki doonaa.
Laa ilaaha, salaata cunayaa, maasha Allah. Waxaa imaanay Fort Jesus aa imaanay. Waxyaabo qurux badan gudaha meeshii waxaa lahay wuu u soo halgameen. Kenya soo maaha dadka u soo halgamay.
Sayid Cabdille Xasan iyo
Maasha Allah, dhammaan asxaabta soo dhawaada, hala soo yaacayaa qaay. Maanta waxaa maalinta afraad waaye. Hadda xaafadda ka soo baxnay. Waxaan joognaa Fort Jesus. Maa lahay ma kari aniga igu qaata, kuleel yaraa ahaayo, ma hadli kari, nagu qaata dee, noola socda.
Asxaabta, insha Allah.
Abuu, codka ay jeceyna ka muuqda, kor u qaadko.
Hergi wahay wallahi. Asxaabta, waan idin salaam meel kasta dunida dacladeeda ka joogtiin. Maanta maalintii afraad weeyaan. Waan soo baxnay, waxaan imaanay Fort Jesus. Shalay inaa imaanay ahayd, marka waa ka gaari weyn, waqtigaa noo suurtageli weyse. Marka maanta imaan, insha Allah, isla socod wacan.
Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waa maalintii afraad ee magaalada aan soo aadnay. Waxaan idin tusnay xeebo kala duwan, meelo kala duwan oo aad u qurux badan. Magaalada waa magaalada xeebeed, saa idin sheegnay. Xeebihii wixii waa idin tusnay. Hadda waxaan u socnaa aniyo asxaabta inaan idin soo gudbino meelihii qadiimiga ahaa ee taariikhda waddanka lahaa. Waddanka run ahaantii, magaaladan run ahaantii Mombasa way ay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waxay leedahay meelo qadiimi ah oo meelaha kale ay leheen. Waxay leedahay, meeshaan u socno waxaa la yidhahdaa Fort Jesus. Fort Jesus waxa waaye waa meeshii dadkii la slave garaysanayay. Slave Soomaali maxaa u dhahaa? Waa meeshii dadkii la adoonsanayay laga rari jiray, laga wadi jiray, lagu xidhi jiray. Waxaa waaye meeshan waxaa waaye Fort Jesus xagga waaye hubkii iyo waxyaabihii ay ku dagaalami jireen 16 sano ka hore. Meeshaas waxaa la dhisay 1595-tii la dhisay. Waxaa ka soo wareegtay 426 sano ayay ka soo wareegtay. Sidoo kale waxaan u socnaa Old Town meel la yidhahdaan u socnaa. Old Townkaas waxaa degnaayeen dadkii oo maaragtay oo dadka gumaysan jiray oo Portugiiskii iyo waxaasa degnaayeen. Kadibna waxaa imaadeen Omaana imaatay, Omaan oo Islaam ahayd. Markii dambe waa laga tuuray. Omaan waa meeshan hadda Old Townkan waxaa waaye dad muslimiina degan, waa meel muslima, aadanka waa maqlaysin. Marka Fort Jesus iyo meelahana soo maraynaa, meelo qurux badan in tusayna, waa idinla wadaagayna wixii cusub aniga iyo asxaabteyda oo dhan. Maanta way ka duwan tahay, bal maanta nala socda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, war waan idin salaanay horta meel walba aad joogtaan. Salaan qiimalaha hawada idiin soo marinaynaa sidii walaalihii iga horreeyey ay yidhaahdeen weeye. Dee maanta maasha Allah, maalin maalin ka qurxoon, dalxiiskuna dalxiis ka qurxoon. Haddii lagu roonaya barnaamijna barnaamij ka dambeeya kasii qurxoon, filinna filinka dambeeya kasii qurxoone. Haddii ay tahay markii kugu reeso soo booqatay, fadlan waxaa lagugu baahan yahay nugu ceebeynaya sidaa naga dheh. Haddayse tahay haddii lagu qof horoo nala joogayna, war share garee barnaamijka nugu ceebeyna, nala socda. Hadda waxaynu sameyno dad waaweynna iska dhiga, waa idinkaa hadda.
Asxaabta sharafta leh, maalmaha waxaadna weydiinaysaan maxaa ku dhacay filmihii. Filimaha waxaa ku dhacay, haddii aan rabo inaan idiin sheego, waxa weeyaan Mombaasaana waxaan u tagnay inaan wax qurux badan idiin soo duubno. Waxyaabo fiican baan idiin haynaa. Aamusa, aamusa, asxaabtiina kalena u sheega waxyaabaha daawan doontaan, idinkaa yaabi doona. Sida siyaasiyadoo kale, waxaa isleedihi lagu soo duubay waa maxay waxaan wax ka daranay. Marka idinkaa yaabi doona, nala socda, subscribe-na dhaha haddii kale.
Hadda alaabtan waa hub waaye.
Ya, hub.
Kana hub waaye, Jarmalka isticmaali jiray. Kaas ahaa, kaasna waxaa isticmaali jiray Isbaanishka isticmaali jireen. Ku fahantay? Marka waa hubkii ay ku dagaalami jireen maaragtay xilli qarnigii 16aad. Ma fahantay? Waxaan alaabtan wax fudud Weliba alaabtan waa daar.
Ma la is oran karaa Ilaahay
Alaabtan oo kale mujida haddii la qaado waa la gedi karaa. Ma fahantay? Waxay yaalaan 426 sano ma Ha.
426 sano.
Wax yar bay yaalaan.
Xidigaha isma dhaanto, soo dhawaada, welcome to Mombasa. Xidigaha isma dhaanto, soo dhawaada, welcome to Mombasa raha. Welcome to Mombasa raha.
Okay, kaa socda weydiinaya.
Kaafi Cabdi, Kaafi Cabdi, weligaa qori ma ridi?
Abti, qori waa meel lagu ridayaa taagnaa, laakiin waxba kama sokayso.
Sharaf baa leedahay. Waa ninka ragga waxaa waa Ninka ragga waxaa waa oo rasmi ah.
Waxba kama sokayso inaa riday miyaa?
Ninka ka dhaaran kara hub, sababtoo taa u faa'iido mala khasaarna u keenaa.
Waad ka dhaaran kadhaa meel lagu ridaya adigu joogta.
Meel lagu riday baan maalin sidaa u taagnaa, abti.
Haye.
Haa, waka hadda iska eg kaameramaanka laftiisa hadda hawada gelinaya.
Laakiin hadda ma ka cabsanaysa inuu ka kula duulo?
Alaabtan waxaa la yidhi, Waxaa la dhahaa alaabtan, waxaa la dhahaa Portuguese cannon aa la dhahaa.
Kula duulo ka war.
Portugiiska ku dagaalami jireen.
Fiiri.
Ma fahantaday? Difaacay ku geli jireen.
Asxaabta sharafta leh, meesha maadaama la yidhi meeshan, maadaama la dhahay meeshan yani waxaan 426 sano ayay dhisan tahay. Waxaa ka soo baxaya maca shiirkii Jarmalkaan dareemaynaa hadda markaan soo galnay, because waxa shiir baan soo galnay iyo shiirkii maanta. Waxaa wataa kor dhiganta, laakiin dee ma garanaysaa?
Waa maxay?
Naasuhu jilbaha u joogaan baa meesha joogta.
Haa, taa kareer Mudug.
Abageesi waa taabatay gabadha. Abageesi waa taabatay wallahi.
Lama ogola, laakiin gar baa lagu dhiganayaa, gogol baa la dhiganayaa.
Oo waa maxay?
Layskama qaawinin waxan.
Naadha naayaa walaal. Naayaa walaal. Oo bise wuxuu
War waxaa fiiri xabada wadataa, iska ilaali.
Kan waa maxay markaa?
Kii biyaha lagu
Wayo bushima weyne.
Naayaa walaala.
Wallahi Soomaali ahayn.
Meesha ka qoraysan sheeg.
Abaan.
Meesha ka qor.
Abaan. Naayaa walaala.
Haddana koraan sii aadaynaa. Wuxuu dhahay laakiin gacanka Carabeeda maqli jiray, gacanna inta waa u dhahay midig waaye, gacanna bidix waaye, intana afka hore ay ka dagaalami jireen waaye, markabkii iyo doontii iyo wixii ay wataan markaas maaragtay Omaanka ay la dagaalami jireen. Ma fahantay? Saa idin sheegayna, meeshan kowdii waxaa haystay Burtuqaal. Burtuqaal kadib waxaa la wareegay Oman Arabs. Waxaa ahayn dad islaam ah. Kaniisadii ay burburiyeen markay qabsadeen, masaajid weyn ay dhiseen oo old townka ah. Marka waan aadi doonaa idin soo baxa. Sidaa ujeedaan, wuxuu yidhi meeshan waa meel qadiimi ah, sida hore idinku sheegay. Meeshan waxaa 105 sano waxaa haystay Portugiiska haysteen oo ahaayeen kuwo Catholic oo gaala ah. Boqol iyo intaas sano markay ay maaragtay haysteen, waxaa imaadeen Carabta imaadeen, Carabtii maaragtay oo ahaa Oman oo islaam ahaayeen. Waa laga xoog badiyey Portugiiskii. Carabtii markay imaadeen, ayagana 200 iyo wax bay meeshan ay haysteen. 200 iyo waxaas markay haysteen kadib, waxaa imaadeen maaragtay Britishka imaadeen oo waddanka dhan gumaystay. Waa laga xoog badiyey maaragtay dadkii Carabta ahaayeen. Markii laga bixiyey, ayagana sidoo kale 60 sano iyo ka badan ay waddanka gumaysanayeen. 1960kii waxay u ogolaadeen in maaragtay dadka ay soo booqan karaan meeshan, ay imaan karaan, ay arki karaan. Intaasi ka horena maaragtay lama ogoleyn meeshan in lasoo booqdo. Waxay ahayd meesha xabsiga ugu weyn ee ka dhisay meeshan oo gumaystihii oo Ingiriiska ahaa. Meeshan taariikh weyn ay runtii ay leedahay. Marka meesha meelo kala duwan waxaa qabsadeen Portugiiska, waxay ahayeen gaalo Catholic ahaayeen, waxaa qabsadeen dad islaam ah.
Islaamka markuu qabsay kaniisadii wuu burburay, masaajid weyn u dhisay, Ingiriiska imaaday. Hadi sidaas waa meeshan. Meeshan waa meeshii kitchenki waaye. Meeshan waa meeshii oo maaragtay oo wax ku karsan jireen waaye. Kabtanka meeshuu seexanaya Portugiiska waa inuu tusay. Portugiiska jikadana wax ku karsan jireen. Meesha meel oo run ahaantii wadanka Kenya u leh waaye, maaragtay magac u leh waaye, historic oo taariikh leh waaye, oo sidoo kale dadka markay soo galayaan lacag laga qaado, saa ujeedeen. Maaragtay taariikh qadiimi ay leedahay, iskuulaadka dadka loogu dhigaa. Marka waxyaabo badan aad maaragtay meesha ka fahmaysaan. Marka hala soo booqdaan ilaa asxaabta. Sidoo kale weli fara kama qodno, Old Townka aadi doonaa oo maaragtay islaamka masaajidkii oo ay dhiseen iyo maaragtay Omaanka meeshay degnaayeen. Hadda meeshan aynu tusna waxaa waye meeshii hadda aynu tusay, meeshii lagu ilaalinaya dadkii maaragtay oo maaragtay dadkii la gumaysanaya, slaveka, dadkii maaragtay la slave garaysanayay oo maaragtay la cabiidinayay, meesha lagu xiraay iyo meeshii laga dhoofinaya waa idin tusnay. Meeshii maaragtay oo difaac ay ugu jireen Portugiiska waa idin tusnay, oo maaragtay cannonkaas ay gelin jireen, cannon ball ay gelin jireen, markabka way qarxin jireen. Marka waxyaabo badan ay tusnay, waxyaabo kalena way soo socdaan, soo raaca.
Marka kumeystii oo jiri jira meeshaana qoryo ka gagami jiraani, meeshaana xabado ka gami jira markabka soo socda.
Marka filimkii dhegeysinaya.
Haa, filmaanta markaan sameeyo markabka hantida ka dhacaayo saana u gami jira no dhac.
Wuxuu dhahay ninkan meeshan waxaa waaye Portugiiski waaye. Portugiiski maaragtay Omaan markay qabsadeen, Carabta markay qabsadeen, markabkan ay soo direen markabkan si uu soo badbaadiyo ciidankiisa. Markabkii bay maaragtay ay waxay ku dhufteen, xabad ku dhufteen, baalkii wuu quusay. Dadkii markay saa ugu dhinteen waxay direen baalkaas ay direen diverskaas oo dadka naaquudayaashaas ay u direen. Naaquudayaasha marka si uu soo badbaadiyo dadkii maaragtay oo quusay oo meesha ku dhintay. Marka sidoo kale kan waxaa waaye waa albaabkii mise waxyaabay isku aqoonsanayeen oo gurbaankii Carabta ay garaacayay. Kan waxaa waaye kursigii kabtanka. Haddaa idin tusaay gurigiisa idin tusaayay. Kabtanka waxaa waaye kursigii uu ku fadhiisanaya, waxaa soo design gareeyey mise laga keenay Hindi uu kala imaaday. Kabtanka waa la ixtiraami jiray. Sidoo kale kan uu leeyahay, kan sidoo kale waa albaabkii mise waxyaabihii markay shirayaan kabtankii bay iskugu wici jireen.
Kii Cumaan waaye.
Ya.
Kii Cumaan waaye.
Kan soo maxaa kan kii Cumaan waay. Kan waxaa Cumaan waay, saan ku sheegay. Kan waa kursigii oo maaragtay oo kabtanka waaye. Kan waxaa waaye durbaankii waaye. Durbaankana macnaha waxaa markay shirayaan mise markay isku imaanayaan ay gargaraaci jireen si iskugu imaadaan, waa waxay iskugu imaanayaan. Deeq, waxaa la guriga ma taqaannaa? Waa gurigii uu degnaan jiray kabtankii oo maaragtay oo Portugalka meeshuu degnaan jiray waaye kabtanka. Gurigan keligiisa degnaa. Marka asagaa maaragtay ciidankan hogaaminaya, asaana kabtan ahaa. Marka gurigan uu degnaa.
Anaa jeeb qabin oo mobilkayga iska dhiibay.
Aragkan waa ku dheedheeli jirna be.
Alaabta magac leedahay kuul camal waaye, baliilna ma aha. Kan buun u egyahay, buunka la yeeriyo.
Kan hesho hantiya hesho.
Hanti ah, hantidee baalada original way ka waran. Haddii saa ku taabto way ku kala jarayaan. Waa ma kala fahmaya.
Asxaabta sharafta leh, maanta saan idiin sheegnay waataan idin lahayn waxaan tegaynaa Fort Jesus. Hadda waan joognaa maanta Fort Jesus. Marka qadiimi, waxyaabo qadiimi oo badan oo guryo yani waxay dhowr boqol oo sano dhisnaa laga tago. Waxa weeye waxaa sii dheersan waa meel qurux badan oo xeebta dhinac ka saaran, oo hadda waataas xeebta waad ujeedaan oo aad u qurux badan. Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kaleba, adoo gurigaaga jooga dalxiis, annagaa ku dalxiisinayna, isma dhaantaa ku dalxiis.
Aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro, aan adduunka jooge ha igeynin aakhiro.
Haaf meesha waa arkaysaa saddex dowladood oo ajnabi ah meeshaan isku dagaashay. Kowdii Portugiiska waaye, labo waxaa waaye Oman oo Carab ah iyo Ingiriis. Ayaga dhankana isticmaali jireen baalkan. Baalka haddii lagu dhiibi lahaa, ku dhuf lagu dhihi lahaa, waddanka ku dhufnay.
Ne horta meel ma lagu tegi karaa?
Ya.
Intaa raacda meel ma ku aadi kartaa?
Maya.
Filimka Qayaamad haddaad daawata, haa.
Fiiri, meel haddii lagu tegayo, anu meel baan ku tegi lahaa.
Sax.
Laakiin hadda diyaar uma ihi waddankan ku ridi lahaa inaan halka ka sheego.
Waa marka macnaha maya, haddii aad sheegtid oo lagu soo weeraro hataa dhib malaha, magangelyo siyaasadeeda lagu siinaa ogtahay.
Maya walaal, ee adu bal igaga horreeya waddankan ku ridi lahaa.
Aniga South Korea.
Ya.
South Korea.
Kim Jong Un asaa ku bilaabay.
Ninka madaxa adag.
Warniyo Southkaasaan ku xasuustee.
Timiisna way jilicsan, madaxiisna waa adigii.
Southka Ya.
Ninkaas maxay tahay? Ninkaas timiisna way jilicsan, madaxiisna waa adigii, nin gargalis ma.
Okay.
Nin adag waay.
Aniga waddanka aan ku ridi lahaa hadda ninka Southkaasaan kusoo xasuustay. Waddan aan aad u nacay waan soo xasuustay. Anu haddii waddan ma ku ridi lahayd gebigiisaba dhulka mala simi haddii la dhihi lahaa South African ku ridi lahaa. Allah xaasisan.
Wallahi meeshan caadi ma aha. Bismillah, hubkay isticmaali jireen.
Ya.
Meeshan oo kale Soomaali ma leedahay?
Niyow, uma malaynayo.
Ya, taariikhda meel saan oo kale ah meeshan.
Way jirtaa oo Soomaalidu waxay ugu ku jirtaa wadamada Afrika ugu taariikhda badan, balse waxa weeyaan sidan oo kale uma aha, macnaha ma jiraan baan jeclahay. Meelihii qadiimiga ah saas uma badna, because hadda dee waxyaabahan waxaa ku jira waxyaabo sidoodiiba weli aan loo qaadin. Saas weli looma qaadin.
Lama taaban xitaa.
Ya. Ma fahamtay? Because waxay meelahay ku dagaalami jireen, meelahay geli jireen, godadkii xataa waa soo aragnay. Dee waxa weeye waxaa ku jira meelo badan badan oo maaragtay aan dee aan weli saaba far loo saarin, laakiin Soomaaliya mar walba waa la cusboonaysiiyaa, haddana waa la qaataa.
House. And that's why they put the Omani flag. This is the Omani flag, huh? And this is the sample of the Omani gold.
Howskan caadi waryaa.
Wuxuu dhahay mataqaanaa meesha waxay u dhahay Portugiiska isbitaal ay u ahayd. Omaanka markay qaateen waxay ka dhigteen suldaan gurigiisa ka dhigteen. Soo marka waatan doontii mar dhow lacag keeneen hataa u dhahay, mar dhow lacag badan ay keeneen si loo hagaajiyo. Weli waxay aaminsan inay iga leeyihiin suldaan gurigiisa inuu yahay. Ma fahantahay? Waatan calankooda u jeedaa.
Called Omani house. Nyumba ya Omani.
Oman House, guriga Oman House waaye. Halkan soo ma jeed Oman House mar walba waxaa lagana leeyahay.
That's why they put this new Omani house on.
difaac. Mar dhow waa la hagaajiyey.
So he's the current sultan now.
Wow, this is the weapon.
Yeah, those are the Oman weapons.
Original.
Hubkii waa kana.
Original.
Original.
Ah, this is the Qoriga waa kana.
This is the dagger. The dagger, the sword,
Waranka waa kaasa, xabadda waa kaasa.
The shield. And that dagger, to Oman traditional, they put with the belt.
Yes, they will put
As I can see, also the Sultan, they have the dagger. Now is now Sultan in Oman.
Anaitwa Sef.
Right now.
Is my Sultan Qaboos.
Qaboos.
Yeah, that's why last year he brought a lot of money to renovate this house.
Amaan kula soo baxaa. Yeah.
Okay. Marka halkan baad ma garanaysaa soo haa qof caadi ah moodayay soo kal soo kal deeqo.
Anaa biirinaysa.
Ya. Hada xataa ma naxday. Fiiri ninkan si gabdhahan aan tirinaynaa. Maanta dhan wax san weyn la arkay, laakiin hadda gabdho san dhaadheer oo imaan.
Shaar bay leedahay.
Labo, saddex, afar, shan. Afar wuu qabaa, midda shanaad maxaa waa marka ninkaana afar qabo. Waa fahamtay. Ya.
Hal walaashiis waay.
Sanaagti baa xiisada waa kulli afartan.
Naagta shaarbaa leedahay.
Ya.
Naagta shaarbaa leedahay.
Haweenkan waxaa u malaya waa dumarka Cumaaniyiinta, dumarka Cumaaniyiinta ee quruxda badnaa weeyaan haweenkani. Saan jeclahay. Gurigani muddo badan buu dhisan yahaa. Okay, xataa fiiri, Cumaaniyiintu way hagaajisteen meeshan, iyagaa wax badan dayactirtaa la dhahay. Meeshan xataa TV-ga waxaan mar dhoway soo dhigeen oo weli waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin baa la yidhi, ma fahmi? Waxyaabaha dhan waxay u badan yihiin sheekhaasi waxyaaba Carbeed.
Xidigaha isma dhaanto, welcome to Mombasa. Xidigaha isma dhaanto, welcome to Mombasa raha, Mombasa raha. Bye bye. Iska hees looma heeso, saas waayaba.
Asxaabta, wuu noo soo dhammaaday dalxiiskii ee aan ku imaanay meeshii qadiimiga ahayd ee taariikhda lahayd oo maaragtay Fort Jesus waa imaanay aniga iyo asxaabtayda. Waxyaabo badanaa soo aragnay runtii, idinkana waad arkayseen. Burtuqiiska wax ku cuni jireen, askari ka dhintay Burtuqiiska, Burtuqiiska kabtankood meeshuu degnaa, meesha wax ku karsan jireen, waxyaabo badana idin tusnay, cannon idin tusnay, cannon ball idin tusnay, waxyaabo ay ku dagaalami jireen. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga iyo asxaabtayda oo dhan hoos ku duuban waxaan idinkaga tegaynaa dalxiiskan dalxiis la mid ah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, nala socda.
Haya asxaabta, hadda waxaan ka soo dhammaanay Fort Jesus.
Runtii waa soo daalnay wallahi, meelo badan xataa waa soo dhammayn kari weynay siday meesha u weyntaa bes. Bal intaas oo dhul ah oo wax qadiimiya u la siiyey, cid degan ma jirto, waxyaabo qaaliya dhex yaalla, qof taabanaya ma laha. Qof walba ayr uu soo taaban, uu soo daawanaya, sawirro ku gelgelaya. Waxyaabaha yaallana ma malay kartid, wax saas loo taabanayo ama cidi qaadanaysa maaha, ma fahantay? Marka waxa weeyaan, insha Allah, bal waxaan rajaynaynaa bal innagana waddankeena taariikhdiisa saa loo aruuriyo, waddankii Soomaaliya calankiisaan xidhanahay hadda.
Haa, waa kaa.
Sug, ookiyaaliyagan kasta ookiyaalaan waa.
Xidigaha isma dhaanto, soo dhawaada, welcome to Mombasa. Xidigaha isma dhaanto, soo dhawaada, welcome to Mombasa raha. Welcome to Mombasa raha. Xidigaha isma dhaanto, meel kasta joogaan, dadka way ka dhex muuqdaan. Xidigaha isma dhaanto, meel kasta joogaan, dadka way ka dhex muuqdaan. Waxaa salamaha saaxiibkayga, marna actorkayga Big Baro, kama marno directorkayna Kafi Cabdi, Abwaan Geese, kulligayna salansaro idin dire mooso, kama marno kulligo. Sida qaas waxaan raba inaa u salaamo saaxiibkayga, marna kamirmaankayna Deeq Darajo, noo saaran darajo sare ah. Yeah, isma dhaanto, kulligooda waa ku faana, waa farxadayna, kama marno Xayaat Qalbi iyo Fooxisa kaale noo kala kici goobta. Xidigaha isma dhaanto, welcome to Mombasa. Xidigaha isma dhaanto, welcome to Mombasa raha. Mombasa raha. Bye bye. Iska hees looma heeso. Saas waay about my name Mohan Mohan.